Wararka naga soo gaadhaya gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo, ayaa waxa ay sheegayeen in ay maanta magaalada Balad Xaawo ay ka socdaan banaanbaxyo looga soo horjeedo faragelinta ay Itoobiya ku hayso gobolka, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo. Dad cadhaysan ayaa waxay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada Balad Xaawo, kuwaas oo ka cadhaysnaa faragelinta ay ku hayso dowladda Itoobiya gobolka. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegtay gobolka Gedo, halkaas oo uu dagaal culus ku dhex maray iyaga iyo ciidamada Jubbaland. Ugu dambeyntiina loogu itaal roonaaday ciidamadii Jubbaland ee magaalada ku sugnaa, ayna hadda ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaa sheegay in ay dowladda Itoobiya ku amartay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Balad Xaawo in ay uga guuraan magaalada Balad Xaawo muddo 3 casho ah gudahood. Hase yeeshee, shacabka magaalada Balad Xaawo ayaa arrinkaa ka xanaaqay, waxa ayna dhigeen banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan arrintaas. Wararka naga soo gaadhaya deegaankaas ayaa sheegaya ilaa in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda Itoobiya ay gaafureegayeen magaalada Balad Xaawo iyo korkeeda. Weli ma cadda sababta keentay in ay dowladda Itoobiya ku amarto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay ka baxaan magaalada Balad Xaawo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli wax wara ka soo saarin arrintaas, iyadoo dowladda federaalku ay ku eedeysay in ay arrintaa ka dambeyso Jubbaland, oo ay eedda kor ka saartay maamulka Jubbaland, oo ay sheegeen inay colaadda ka taagan gobolka Gedo ay hurinayaan.